Waxaan maanta u nimi inaanu runtii ka qabanno warbixin ka socota iyo dhibaatooyin ka jira gobollada, gaar ahaan gobolka Togdheer. Bulshadu dhibaato ku soo korodho ee dhibtaa jirtaa ay ummaddii taabato. Number one, waxaynu kala leenahay qawaaniin. Ciidanka amniga taliyuhu markuu fadhiyo, in dhib kasta oo dadweynaha ku dhacda inay u soo gudbiyaan goobaha amniga ee bulshadu ay dhex yaalaan ciidamadu. Xaafad waliba waxay leedahay saldhig. Waxaa iminka isweydiin la oo isqaban la bulshadii dhib bay sheeganaysaa. Madax taliyaashii amnigu waxay leeyihiin warbixin ma hayno. Wasiir ku-xigeenka amniga caasimadda ka hadlayay waynu maqlaynay. Haddaba bulshada markaad tihiin, annagoo oo ah mas'uuliyiintiinni gobolka, anagu matalan xaafad baan ku jiraa Maxamed Cali la yidhaahdo, 7 qaybood bay ka kooban tahay. Dhibta taalla 3 habeen iminka waan wareegaynay, guddi baanu samaynay arrimaha gasha. Waxaa loo baahan yahay markay dhibi timaado, matalan ama Faarax Xumaad ha ama Sheekh Bashiir ha ahaadee, saldhigga ugu dhow inuu qofkii la keeno, in qofkii la baaro, irbadan la sheegayo lagu muday in laga baaro, suuxintan la suuxiyey la sheegayo in laga baaro, in goobtii caafimaadka markaa uu booliisku u diro, marka taliyaha loo keeno ama saldhiggii dhexe la keeno, markiiba qofka waxaa loo dirayaa goob caafimaad. Suuxintu waqti bay ku jirtaa qofka dhiiggiisa, ma la suuxiyey, ma jirtaa, ma dhaba, ma been baa, dhakhtarkii baa caddaynaya. Waxaa nasiib darro ah in ummaddii iminka bulshadii khalkhal lagu riday, inay carruur iskuulka tegi waayeen, inay qaarsasayaan, in gaarigii meel taaganba la shiidayay markaa la odhanaya waa kii dadkii qaadanayay, in dadkii ajnabiga ahaa ee ama gobollada ka yimaadaan ama Yemanha ka yimaadaan iminka lagu hayo dhib. Waxaan ka codsanaynaa bulshadayada, idinkoo ah dadkii aan mas'uulka ka ahayn, markay xaaladi timaado, xaaladdu waa laba: mid meel bays fadhiyo oo lagu duulo la waa halkaa ciidanka fadhiya ee taliska ee waxa xumaynaya waa dadka halkaa fadhiya, waa lagu duulaya. Midna waa wax qarsoon oo bulshada dhib ku haya, ama ha ahaato sixir ama fusuq ha ahaato ama qafaalasho ha ahaatee. Taana waxaa la leeyahay in laga wada shaqeeyo oo ciidanka sirdoonka iyo dharcadda iyo booliiska iyo shicibku ay shaqeeyaan. Booliiska koowaadna waa shicibka. Guryaha idinkaa leh, dadka laga karaynayo aad sheegaysaan soo sheega. Qofka la qaatay innaga oo carruurteennii keena dhakhtarka, qofka la qafaashay soo qabta keena saldhigga dhexe. Waanu ka shaqeynaynaa haddaan mas'uuliyiinta nahay, xildhibaanada nahay, taliyayaasha nahay, ciidamada nahay, saraakiisha nahay, militariga nahay. Qof kasta oo suldaanka meel maraya, caaqilka meel maraya, muxuu sheegto markiiba wuxuu ka qabanayaa warbixin degdega. Runtii markaa waxa weeyaan taasi waa taa. Sixirku isagu waa baab gaara. Sixirkaasi waa wax jiray, jiri jiray oo ilaa iyo rasuulkeena Nabiyullaahi Maxamed lagu sameynayey, diintu inoo sheegtay. Laakiin dee la nooc maaha isaga. Ee iminka waxay naloo sheegayaan in baabuur lagu guranayo dad lasoo suuxinayo, lasoo celinayo, halkii lagu soo tuurayo. Markaa aad qofkaa aragtaan, fadlan saldhigga keen. Saldhigguna wuxuu u gudbinayaa goobta caafimaadka. Waxaa laga hubinayaa inuu qofkani suuxsan yahay iyo inaan suuxsanayn. Waxaa la hubinayaa wixii siday wuxuu ahaa. Sidaa aynu wada shaqayno, magaaladan khalkhalkaan ka dayno.